Aynu ku bilownay qodobka ugu horreeya xubinteena ciyaaraha. Tartan kubadda cagta ee soo bilowday bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ka soconaya garoonka kubadda cagta Ex Snipiaza ee ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Waxaana tartankani ka qayb qaadanaya 14 kooxood. Dhalinyarada tartankani ka qayb qaadanaya da'aadooda waxay u dhexaysay 15 jir ilaa iyo 14 jira. Haddaba tartankan ayaa kama dambaysta finalka waxaa isugu soo haray kooxaha da'da yar Jeva iyo Snipiaza, waxaana ugu dambeyntii tartankani guul wacan ka qaatay ciyaartoyda da'da yar ee Snipiaza, ugu dambeyntii dhinaca rigoorooyinka kaga adkaaday kooxda da'da yar ee Jeva, iyadoo ciyaarta 1-1 isla dhaaf waayeen labada tiimba. Waxaana ka soo qayb galay xiritaanka tartankani muddada dheer soo soconayay tan iyo bilowdii bishii barakeysneed ee Ramadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, Somali Mini Football. Waxaa sidoo kale tartankan xiritaankiisa ka soo qayb galay guddoomiyaha Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe, waxaana ugu dambeyntii lagu guddoonsiiyey tartankaasi abaalmarinadii ay ugu talagaleen maamulka xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, ayagoo dhammaan ay aada ugu faraxsan yihiin tartamayaashii kasoo qayb qaatay tartankani kubadda cagta ee ka soconayay garoonka kubadda cagta Ex Snipias ee ku yaala xaafadda Horseeda ee degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya iyo siday u arkeen dareenkooda tartankani soo bilowday bishii barakeysneed ee Ramadaan, waana tartankii loogu magacdaray Jenaraal Daa'uud oo ka soconayay garoonka kubadda cagta Ex Snipiaza ee degmada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa hambalyo u diraynaa dhammaan bahda cayaaraha ee ku nool degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ugu hambalyaynaa koobkan oo qabanqaabadiisa ay lahaayeen runtii Somali Mini Football iyo Jowhar Mini Football iyo Middle Shabeelle Mini Football, intaasoo isu tegey koobkan oo bilowday bishii Ramadaan, looguna magac daray koobka Ramadaanka Mini Footballka General Daawud, kaas oo la jaan qaadayay koobabka kale ee ka dhacay dhammaan guud ahaan waddanka Soomaaliya, kasoo bilow Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Maanta waxay ku guulaysteen dadweynaha iyo maamulka xiriirka kubad cagyaraha ee degmada Jowhar inuu si guula ugu soo dhammaado tartanka quruxda badan leh maanta arkayseen sida uu ku dhammaaday oo ay lahayn fantasiyo kala duwan. Sida aan la soconno, kubad cagyaraha ma aha in kubadda cagta la cayaaro oo keliya, waxyaabo badan ayaa la socda kubad cagyaraha, taasoo aan rabno inaan kaga faa'iideyno dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa gobolkan oo runtii muujiyey karti annaga laftirkeenna niyad diirigelisay oo annaga horumar nagu samaynaysa, insha Allahu tacaala, haddii ilaa yidhaahdo, oo ugu mahad celinayno guddoomiyaha Miiney iyo asxaabtiisa la shaqaysay aan ugu mahad celinayno. Waxaan rajaynaynaa inuusan halkan ku ekaan, insha Allahu tacaala, in horyaalada dib ay u bilaadaan. Waxaan ka ballan qaadaynaa dhallinyarada yararka ee maanta meeshaan taagan iyo kuwa maanta meesha ku cayaaray inay heli doonaan fursad ay ku soo bandhigaan mihnada kubadda cagta ay u leeyihiin, taasoo aysan cidna ka xigi doonin, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo dhan waa isku wada mid, insha Allahu tacaala. Jowhar oo lagu yaqiinay cayaaraha qaybaheeda kala duwanna waxaan siin doonaa, sidaan hore u ballan qaadnay, fursad aad u wanaagsan. Waa maqlayseen maanta waxaa la furay xafiiskaa la furay, waxaa maqlayseen in koobka afraad maanta la dhigayo oo la guddoonsiinayo degmada Jowhar. Sidaas si lamid ah ayay u socon doonaan. Fursadda waa bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Dhalinyarada waxaan doonaynaa inay ka faa'iidaystaan biidni Illahi alkariim, insha Allah.
Dhinaca kalena, xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, Somali Mini Football, wuxuu ku guulaystay in xafiisa uu xiriirka ku lahaado degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, waxaanay aad kaga mahadcelinayaan dhalinyarada kubadda cagta dhinac weliba ee ku sugan Shabeellada Dhexe sida markay isugu xiran yihiin in la horumariyo kubadda cagyaraha Soomaaliya. Furitaankan ayaa sidoo kale kasoo qayb galay dhammaan baxda isboortiga ee ku nool degmada Jowhar oo si weyn markaa u soo dhaweeyey horumarka xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagyaraha. Haddaba waa sida dareenka guddoomiyaha kubad cagyaraha degmada Jowhar Maxamed Cabdi Miiney oo dareenkiisa ka warbixinaya furitaanka xafiiskan uu yeelanayo xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay oo uu yahay macalin Aadan, xogeyaha guud ee mini footballka Xaaji Aadan Yaanyo, iyo macalinkan kale isagana xogeyaha guud ee isboortiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha isboortiga ee degmada Yuusuf. Waxaan idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam.
Maanto iida waxaan ku faraxsannahay Somali Mini Football ma ahan markii waxay gobolkan ku soo biirtay muddo 3 bilood in ka yar, waxay qabatay afar koob oo koobka ugu dambeeyey maanta la qabanayo. Waa xiriir isku tashaday inuu bulshada wax baro, ugu bilaabo alif ilaa ya inuu geeyo rabaa. Waxaan leenahay, haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, anoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, qof kastoo isboortiya oo horumar keenayso inaan soo dhoweyno xaqay nagu tahay. Waxaan u hambalyaynaa Somali Mini Football sida ay isku maalgelisay, iskugu tashatay, wax u qabato, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan halkan ka furno xafiis kubad cagyaro uu leeyahay Taas oo aynu ku imaanin yacni sheeko sahal ah, juhdi badanaa loo soo maray, dadaal badanaa loo soo maray. Yacni waqti dheer kadib Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta inaan xafiis yeelanno. Ciid ay tahay maanta, maalin farxad ah, final uu noo joogo. Taasina waxay ku timid dadaal ay sameeyeen xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed. Aaday ugu mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u hambalyaynaynaa xiriirka kubadda cagta cagyaraha Soomaaliyeed, heerka ay gaarsiiyeen kubad cagyaraha muddadii yar ee kooban. Degmada aad baa loogu riyaaqay, waa la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha noo dhiman inay noo dhammaystiraan, sida tababarada, garsoorada iyo wixii kale insha Allah. Waana ka sugaynaa Xaaji Aadan iyo gruubkiisa. Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamed Cabdimiiney oo dadaal dheeraada sameeyey bisha barakeysan Ramadaan koobkii uu qabtay. Waxaan ahayn qayb ka mid ah annaga, waan u jeednay howshii uu qabanayay. Marka aadan ugu hambalyaynaynaa xafiiskan cusub ee mini footballna. Waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mid yacni ka taliya ayaha mini footballka degmada Jowhar.
Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, Xaaji Aadan, ayaa waxa lagu farxaan ku tilmaamay in xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya uu ku guulaysto qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya oo xafiisyo kala duwan uu ku yeelanayo xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya. Waxaana ugu dambeynta uu xaragga ka jaray xafiiska kubadda cagyaraha Soomaaliya uu ku yeelanayo degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe.